Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo hadaan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennan Waayaha Noloshana waxaa inoogu marti ah Doctor Nakruma, Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, oo ah madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah xidhiidhiyaha ka hortagga cudurrada faafa ee xuduudaha ee wasaaradda caafimaadka. Bal intaanan u gelin su-aalaha iyo mawduuca uu barnaamijkeennan ku saabsan yahay, marka ugu horreysa aan kusoo dhaweeyey Doctor Nakruma barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waan dhowahay, walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Nakruma. Waxaan doonayaa barnaamijkeennan inaan ka hadalno muxuu ahaa cudurka faafaha daran ee la yidhaahdo coronavirus, oo wejiyo kala duwan soo sameynaya oo adduunkiina farabaas ku haya, oo hadda aanu ognahay kii ugu dambeeyey inuu yahay muxuu ahay Delta nooca loo yaqaano ee ka muxuu ahay dalka India dhibaatada badan ka geystay, muxuu aha haddana adduunyada ku faafay. Bal horta waxaan rabaa, Doctor Nakruma, inaad noga warrantid xanuunkan coronavirus, bal sidanuu wejiyadanuu soo bedelanayay iyo qaabkan imika kan ugu dambeeya, bal maxay ku kala duwan yihiin iyo kii hore?
Aad baad u mahadsantahay, Sakariya walaal. Waxa weeye sidaan ka warqabno ilaa iyo sanadkii hore, waxa weeye waxaa adduunyada ku soo kordhay cudurka COVID-19-ka. COVID-19 markii ugu horreysay China ayay ahayd. China muddobuu ku jiray. Markii dambe waxa weeyaan wuxuu ka tallaabay xuduudihii, wuxuu u soo gudbay qaarado, waddan to waddan, qaarad ilaa qaarad. Waad ogeyd wuxuu geystay wax fara badan, dhibaato fara badan. Innaga wuu ina soo gaadhay, waynu aragnay. Taas waxay ahayd cudurka iyo siduu u socdo. Sababtu waxa weyan iminka adduunyadii oo dhan ayaa meel keliya ku wada fadhida. Waxaa laga yaabaa awal inaynu kala xidhnayn, laakiin iminka adduunyada way isku furan tahay. Waxaa laga yaabaa ka jooga diyaaradda ka soo kacda meeshaa xanuunku jiray in ay si ay nagu soo gaadhaba ay waddankeenna soo gaadho. Muddo alxamdulilah markaa may jirin tallaal, ma jirin, wax kastaaba way yaraayeen, bilowbay kastaaba ahaayeen. Waxa weeye markii dambe waxaa lagu guulaystay bartamihii in la helo tallaalka COVID-19-ka. Kaasi kaasuu ahaa, waa wejigii hore. Wave-kaa labaad ee socday, kii saddexaad iminka wuxuu ka bilaabmay waxay ahayd sidaan ka warqabno iminka dee aniga kuu sheegayo, qof waliba wuxuu ka baahsan yahay idaacadihii, miidiyihii ayuu ka maqlayaa. Muddo haddana Hindiyu galay. Hindiyaad arkaysay aad iyo aad u dhibaataysnayd, waddan aad u tiro badan, siduu u faafayey, faafitaankiisoo ka faafitaan badan kii hore, dhimashadoo ka badnayd. Waadiga arkaya adduunyadoo dhan oo qaylinaysay, adduunyadoo dhan oo Hindiya u gurmatay. Waxaasoo dham waxay ahaayeen in ay jirto mawjadii saddexaad. Marka waxa weya mawjadii saddexaad siday u soo guurguuranaysay, ilan inagu meel kuma xidhnin oo sanduuq kuma xidhnin, inagu sanduuq kuma xidhnine waxaynu ka mid nahay adduunyadii. Waxaad moodaysa markaa inuu ina soo galay labadii biloodee u dambeeyey wiigagoogii inuu soo kordhayey ama aynu arkaynay xanuunadii in ay soo kordhayaan. Marka waxa weya saasaa sixni loogu wada fadhiyaayo. Waxa weye markii hore halkaad halkaa iska eegeysa Hindiya keliya ma joogine, qaaraddii Afrikuu yimid, Yurub buu galay, Maraykan buu dib u galay, Ingiriiskii baad arkaysay, meel kastaba Afrikuu soo galay. Etoobiya u dambeeyey iminka uu ku jiraa oo la sheegay. Marka waxa weyn innagii si uu inooga maqnaan kara ama dufcaddaa saddexaad ama adduunyada wixii ka jiroo dhani, walaal, waxa weeyaan waa taa. Markaa guud ahaanteeda waxa weye run ahaantii waa wax adduunyadoo dhama ku wada xidhan. Waxaa laga yaabaa diyaaradda halkan ka tagta ama adduunyadoo dhan maraysaa inay meel dhow inoo timaado innagii.
Marka waxaad leedahay xanuunka inuu gudbo waxaa Qayb ka ah inuu jiro xanuunka kow iyo dhinaca safarada socodka iyo dee dunidii o dhan isgaadhaysa oo
Waa sax, sidaasay u dhigan tahay.
Inaga xanuunkaas oo kale imika halka miyuu ka jiraayo, ma la xaqiijiyey waveka saddexaad ama mawjada saddexaad ee xanuunka coronavirus?
Guud ahaan waxaad moodaa in uu xanuunka iminka innaga kor u soo kacay, iyada oo laga dareen qabo mar haddii uu soon soo galo oo Afrika soo gala ama deriskaagii soo gala, waxa weeyaan waxa weeyaan baaridda dambe horta intaan la gaadhin dee waabaynu dul taaganno, waan taabanna iminka.
Waa la taabtay.
Ha.
Maxaa keenay inuu kor usoo kaco?
Dee waxaa keenaya kor u soo kaco isdhigashada faraha badan leh oo waxaa laga yaabaa in wacyigelinteennii iyo maalmihii hore eber tii uu ahaa inaynu moodno inuu tegayo, laakiin dee muu tegana, adduunyadii kamuu tirtirmin, laakiin dee wuu jiraa. Kuwaas waa kaa. Waxaa kaloo jira oo muhiim, aada u muhiim ah, innaga lafteennii ayaa wacyigelinteennii iyo waxeenni markii aad ogeyd waxyaalaha qayla haddii ku ron yahay hayaay ka kacaay hayaydii aad maqlayseen idaacadaha aad ka maqlayseen ama miidiyaha ama makarafoonadu qayb weyn bay ahayd. Marka waxa weeyaan dadkii baa dhagaha taagayay. Markan dambe isdhigasho ayaa dhacaysa, dadkii isdhigteen. Isdhigashadaasi waa waxa keenaysa in qaarkood ay ku noqoto ku yidhahdo oo sawkii dhammaaday. Marka taasi ka mid.
Miyaanu berigii ahayn buu odhanaya berigii.
Ha, berigii meelka ahayn sawtii hayaydii iyo wixii laga wada furay samaacadihii. Ha. Marka taasi ka mid bay ahayd walaal wacyigelinta. Xafiisyadoo kale marka martidu imanaysoo kale waxaad moodaysaa mar kastaba marka aad taxadarka madaxdeennii xitaa oo marka madaxweynaha cidi la kulmayso waxaad arkaysa in maaskii la wada xidhan loo soo dhowaanayno, ma garanaysaa, faraxalkii iyo xafiisyadii ay jiraan.
inay taxadar iyo Wacyigelin bay ahayd
Wacyigelin bay ahayd. Meel keliya unbaa iminka jirto, waxaa laga yaabaa maxkamadaha marnaba iskamay dhimin, ma geli kartid maxkamadda ilaa aad maaska xidhatid.
Xanuunku marka iyuu ku dhacaya, iyuu dilaya xanuunkan?
Walaal, iminka guud ahaan marka la yidhaahdo dadka cusbitaalka la keenay waa dad kala jaada, dad waaweyn, dad yaryar. Marka xitaa iminka dhimashada waxa weeyaan ay kala duwan tahay. Awal haddii la odhan jiray waaweyn kun bay ahayd ama caynkaa, waxaa leeyahay qaar waaweyn inuu safmar u maray, qaar yara xitaa oo 30 jir ah ayaa dhimashada ku jirtaa. Marka way ka duwan tahay sidii hore.
Dr Nakruma, maadaama adigu aad maaragtay qaabilsan tahay ka hortagga maaragtay ama xidhiidhiyaha ka hortagga cudurrada faafa ee xuduudaha kasoo gudba dalka Etoobiya oo kale, maadaama xanuunkan si weyn loogu arkay, bal maxaa ka warran arrintaas, sidee saameyn inaga inoogu yeelanaysaa?
Walaal, waa taa qodob aada u fiican, waa kanaynu ka hadlaynay. Waadiga ogo dhulkii ma kala xidhna, waa laysku tallaabaya. Iminka waxaad arkaysaa Wajaale, Goroyo Cawl, meeshaa doontidba mar, Balligubadle, ka kale, xuduudeennii oo dhami way furantaho, Etoobiya waa u furan tahay. Wajaale hadday noqoto, waa adiga arkay bacmushtarka, xarunta weyne Geeska Afrika weeyaan bacmushtarka. Waxa weeye markaa dadkii waa kuwan xaggan ka imanaya. Waxaa laga yaabaa in isdhexgalkii bulshadu aanu kala xidhnayn. Adisabaa laga iman karaa, Adisabadii xanuunkii wuu ka jiraa, Jigjiguu ka jiri karaa. Marka waxa weya wixii waa wax isku wada dhex laaqan baynu nahay. Marka taasaa fididda aadka ah keenaysa markaadaan adigu taxadar samaynayn labada dhinacba marka la yidhahdo, ama Jigjiga ha noqoto ama guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan, waxaad moodaa taxadarku inuu nagu yaryahay oo dadka kale maaskii xidhan yihiin oo taxadarkii aad arkaysid, laakiin markaad meelaha qaarkood tagtid in maaskii iyo wixii oo dhan aadan arkayn baad moodaysaa.
Dr Nakruma, ma naga siin kartaa iminka warbixin kooban oo bal ku saabsan xanuunku imarka Somaliland laga tago meelaha kale caalamka ahba siduu u faafay, waxyeeladuu geystay, wax warbixin kooban si aan u ogaano?
Haa walaal, waxa weeye matalan Etoobiya oo kale wuu ka jiraa, Uganda oo kale wuu ka jiraa, waynu arkaynaa, Kenya wuu ka jiraa. Waxa weyan dhimashada iyo kororka inta maalintii la helayaaba intuba way badan tahay. Marka waxaad arkaysaa halka uu ka marayo in Africa oo kale in uu sare u socdo oo uu khatar badan ku keenayo.
Oo khatar
Markaa Africa markay caynkaa tahay, dee inagu qafas gooniyo kuma xidhnine, Afrika aynu ka mid nahay ama Geeska Afrika oo kale wixii ku dhacaa way nagu dhacayaan, wuu ina soo gaadhaya. Marka inagoo kale marka tusaale ahaan loo soo qaato saddexda cishee u dambeysay oo kale, waxaa laga yaabaa in aad aragtid 52, 73, 63
kiis
maalintii Haa.
oo la helay kiis. Imise qof baa markaa la baadhay laakiin?
Marka 300 iyo marka imka 306 la eegay, 63 baa laga helay.
Intaas baa la baadhay.
452, 73 baa laga helay.
70.
517, 52 baa laga helay, saddex dhimasha tahay. Markaa dhimashadana saa'ida iyana.
Dhimashadii iyo tirada la helay iyo dhimashadii marka la isku eego Ayay badan tahay.
Haa, oo de haa, marka lasu eego dee waad arkaysaa. Ha, marka lagu yidhahdo saddex ama afar baa dhintay maalin keliya, raashiyankii markaad ku dhufatid, weliba inta la baaray ay tahay ee la xaqiijiyey.
Intay kooban ee la baadhay.
Ha, inta kooban.
Waa imise cisho imika? Waa goorma maalmahan aad sheegaysid ee baaritaankaas goormuu dhacay?
Maya, wuu socdaa maalin kasta ee waxaan inoo soo Maya, iminka waa 12-kii ka soo qaad, 11-kii, 13-kii.
Ma bishii hore mise waa maalmihii imika ugu dambeeyey?
Ha, weeyaan.
Weeyaan. Waa 3 maalmood, 4 maalmood gudahood.
4 maalmood gudahood. Marka waxaad arkaysaa in sarakacu uu saa'id yahay, innaguna aynaan u dhug lahayn.
Oo dee socdo, ha. Xanuunka COVID-19-ka yani sideeba marka tusaale ahaan waxaa jiray dee qeybihii hore, imika mawjada saddexaad baa socota marka lagu leeyahay, tii koowaad iyo tii labaad miyay baaba'een?
Maya, macnaha waxa weeye waa laga gudbay oo stageka hore waa laga gudbay.
Way.
Waxa weeye innagoo kale marka la eego waa halkan isdhigashadu ka timid. Cudurkii mar xagga horuu taagnaa, aad buu u sarreeyey, qayladhaantuu maqlayey, dhimashadaa la maqlayey. Markii dambe hoos buu u dhacay ilaa uu tegey eber, oo maalmaha qaarkood aynu helaynay eber eber. Marka kaasaa keenaya, laakiin waxa weyn de xanuunkii muu tegin.
Muu tegin.
Ha.
Okay, marka qeybtan imika ama waxaa la dhahdaa mawjadan saddexaad, marka gaadhi aad u dheereynaya wadataa baan malanaya ku yaalla xawaare orod badan ku socda, ay ka xawaareynaysaa.
Ha, gaari aad u dheeranay dhanta ha dhanta waxaad mudday inay xoog uga yar badan tahay sida hore oo kale.
Sax. Maxaa markaa lagaga hortegi karaa? Waa maxay, sidee looga hortegi karaa xanuunka in maaragtay dadku ay ka badbaadaan?
Kow, waxaa lagaga hortegi karaa inagoo soo celina wacyigelinteena hayaydu u weyneyd.
Way. Way.
Waxaa kaloo lagu soo celin karaa farxalkii, kala fogaanshihii, maaska oo la xidho oo qof kastaaba oo maaskiisa uu sito waa muhiim iyana.
Way.
Faraxalkii, kala durugsanaanshihii, intaasoo dhami way keenayaan. Shirarkii imika waxaad arkaysaa meelo shaloo kale waan eegeynay oo dee mar kasta waxaan ku haynaa monitoring jaamacadda markii Camuud oo kale maaska way xidhnaayeen, inkastoo badh xidhan aanay jirin. Marka iminka waxaan u sheegaynaa markaa jaamacadahoo kale la xidhayo.
Teniska iyo ha
Ha, jaamacaduhu xaflado badan baa dhacaya oo jaamacaduhu ku qalin jebinayaan ee layskugu imanayo, shirar shirar badan baa dee.
qeyb bay ka qaadanaysaa.
Haa, marka uu joogo ee wuxuu ku fidayo ee fiditaanka keenayaaba wax kale ma aha, waa hargebkii oo kale.
Waa qeyb. Way. Waa gartay.
Hargebkan waxaa laga yaabaa qof keliya inuu inteenoo kale, inagoo saaka caafimaad qabno, wasaaradda warfaafinta laba qof oo hargebka qabaa ama qof qabaa dee uu taabto, mid la shahay, mid biyihii cabo, bahalkii oo adiga arkay ii dhiib gacantoo salaamo oo sidaasuu ku wada faafaya.
Oo wada qaadsiiya ama qof qaba waa bas khalaas. Way.
Ha, marka waxa weeye in aynu ka taxadaro xafladaha la samaynayo.
Waa
Waxa igu maqaalo ah markii iminka madaxweynuhu haddii kuri taa Boorame, waxa ku xigtaa igu maqaalo ah, waa igu maqaale ta Hargeysa. Hargeysa inay ka taxadirto shaashadaha aan laga arag qof bilaa maasa iyo kala fogaashihii laftiisii. Ha, because waxa weeyaan dee waxbaynu baray, aqoontii waa inay kuu sheegto inay nafteenna horta ku badbaadiso. Aqoon waa maxay? Aqoon waa maxay? Aqoon waxa weeyaan adigu inaad ku badbaadid, adigu inaad ku noolaatid.
Sax, marka ugu horeysa Talaal ka waran isaga?
Ha. Waa ka mid walaal, tallaalka wuu yaalaa, waa alxamdulilah weeye. Waxa weeyaan runtii waxaynu aad ugu dadaalay oo uu ku dadaalay ilaa madaxweynuhu qayb aad u weyn, guddiga qaranka ee weyn oo madaxweynuhu ugu dambeeyo taladiisa ayaa gaadhay inaynu tallaal helno, in tallaal loo dadaalo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, tallaalka iminka waxa weeyaan wiiggii dhoweyd imika waxaa inaga dhammaaday 30,000 oo dhows baa yaalay. Hadda maantadan war cusub baa inoo soo baxay oo waxa weyan mar kastaba waxa weeye amaawiir fara badan baa jirta oo wasaaraddu in tallaalkii aynu u sii baahannahay weli. Markaa tallaal la'aan iminka inama hayso, waa la wadayaa iminka, geed kastaa loogu tegayaa. Maalmihii dhow waxaad arkaysay masaajidka agtiisa loo dadka loo geeyey, suuqyada loo geeyey. Markaa dadkana waxaan leenahay dadku tallaalka walaal ha qaataan, badbaadi naftaada, nafta bulshada, qaranka.
Talaalka noocan haysano Astrika iyo Mia iyo waxaan haysanaa oo kale.
Johnson Johnson. Ha, markaa iminka balaayo iminka aad ah inama hayso oo tallaalkii ah.
Haye. Okay, dacaayadaha talaalka ku socda ka waran qudhooda, qaar la leeyahay dadka maaragtay dhiigga istaajinayaan ama dhibaatay leeyihiin caafimaad.
Walaal, ilaa imika marka la yidhaahdo tallaalka Dadkii qaatayna waynu soognahay, yar iyo weynba qof aan caafimaad ka qaadani ma jiro. Qof kastoo tallaalkaa qaatay, wax kastaba kiniinkaa dhibaato lagala kulmaa, kiniinka aad aragtay ee aynu qaadano ayaa lagala kulmi karaa. Wax ilaa iminka aynu kala kulannay oo dhibaatihii ma jiro. Waxa weye si fiican bay u shaqaynaysaa geeska, waana ammaan badan baa laynagu soo jeediyo. Maalmo dhaweyd dee idinkaaba sii daayeyba oo joornaallo caalami ah ayaa inaga warramay sidaynu u qaadanay aynu iskugu tashanay. Marka innaga waxa weeye isku tashigeenna iyo nidaamkeenna ayaa u fiican. Dowladdaa wada bixisay wixii ugu badnaa inagoon cidnaba dawarsan markii hore. Ood arkayseen hadday tahay oxygen, shalay oxygen maynaan haysanin maalintii, waa adigu ogaa mashiinkii madaxweynuhu bixiyaa yaalla, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mashiino gobollada yaalla ha kala yaraadaan oo kaweyn Hargeysuu yaallaa ee madaxweynuhu bixiyey. Marka waxa weeye bahalkii lagu eegayaynu haysanaa, mashiinadii baan u jeedaa. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baynu taagannahay iminka oo u diyaar garowgeenna tallaalka dadku ha qaataan markaa.
Dr Nakruma, waxaa jirta dadka qaar baa aaminsan, muxuu ahayd, ama loogu sheegay tallaalku inuu maaragtay uu dhibaatooyin leeyahay, uu maaragtay hadduu doono dhalmada wax yeelayo, ilmo maaragtay qofku uu dee uu yahay wax maaragtay uu khatar u geysanaya caafimaadkiisa. Marka tusaalahaan hadda imaka haddaan anigu ahayd qofkaas khaladka loogu sheegay ama sidaa loogu sheegay, aan kusoo celiyo su-aashaas. Dr Nakruma, waxaa jira dad si kale loogu sheegay tallaalku inuu yahay oo qofka tallaalka qaata muxuu ahay khatar uu geysanayo ama qaar aanu dhalahayn ama wax noocaas oo kale ah ama halis uu leeyahay. Haddii anigu aan ahay tusaalahaan qofkaas sidaa loo sheegay, ya maxaad igu qancinaysaa inuu tallaalku tallaal wanaagsan yahay?
Aad baad u mahadsantah Sakriyo, waana midka ugu muhiimsanee aynu u baahan nahay in dadku uu fahmo. Oo talaalka keliyaba maaha, wax kastood iibsanaysa, haddaad raashin iibsanaysa, haddaad dawo iibsanaysa, inaad iska hubsatid muhiim bay ku tahay. Marka waxa weye walaal, talaalku wuxuu soo maraa procedure halkii lagu sameeyey oo la caddeeyo oo laysla garto. Talaalka cid waliba ma samayn karto oo adiga arkay waxaan laysku haystaa, waa inuu haysto shahaadad ay bixiso caafimaadka adduunku oo adduunyadoo dhan ka dhexaysa. Marka taasi laysla garto ee lagu ogolaado ayaa tallaalka aad qaadi kartaa ama lagaa qaadan karaa. Chainkaa markay soo raacdo waxa weeyaan waxa haddana la ilaalinayaa warshadii ka soo baxay ilaa waddanka uu tegayo. Waxay haddana ku xidhan tahay nidaam dhan oo isku xidhan. Waddankaasi ma leeyahay qaboojiyayaal tallaalka hayn kara? Tallaalka waa adiga arkay, mid baa lagu leeyahay intaasoo digrii buu doonayaa oo barafa, mid baa caynkaasa. Waxa weeyaan ma hayn kartaa oo waddankaasi awood ma u leeyahay inuu tallaalkii hayo? Intaasoo dhan markay soo dhammaato, waxa weyan wasaaradda caafimaadku ma aqbasho mana keento, cidna uma keento ilaa laysla ogolaado qaabkaas loo marayo. Iminka tallaalkeen oo kale maanta inoo yaalla, waxa weyan waad geli kartaa, number buu leeyahay lagu dhejinayo, numberkaasaa laga eegaya. Waxaa laga ilaalinayaa intaa in forgery dhaco. Marka wal taasaa kalsooni ah, waxaasina waxba kama jiraan. Aynu qaadanno, aynu dadkeenna u tudhno. Tallaalka wax maanta la heli kara ama lacag iiba lagu heli kara maaha lagu jiriyey. Adigu ogaa bergidhood waxay naga haystay, madaxweyne lacag buu bixiyey, hala doonuu yidhi, cirka laga keenay. Dee waxay doonaysaa qaab fara badan, ha procedurekiisii oo wakti bay qaadanaysaa. Queue baa lagu jiraaba, queue layskama kaa siinayaba. Oo Hindiya waa adiga arkay waxay u xidhatay wax kale ma ahayn, dee dadkaygii baa u baahan ba jir. Ha adduunyadii kale, Maraykanka kale, WHO Tedros waa kan ku qaylinaya leh, war dee idinkuna isku koobina dadkan masaakiinta ee Afrikaanka ah hala siiyo. Taas iminkii waxaan inagu soo gaadheen.
Saasay nagu soo gaareen. Waaye.
Iyo dadaalada faraha badan aynu xaggeenna ka samaynay oo waxaa la eegayaa war wixii hore ma isticmaaleenoo ummad anfacaysa ma tahay de Dee haa.
Sidee isticmaaleen? Kiisaskan iminka aad noo sheegtay ee la helay, dadkii tusaale ahaan ma la daraasad ma ka samaysan dadkii la tallaalay ama tallaalka qaatay iyo kuwan qaadan waxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, way ku socotaayo. Horta marka horeba halkaa aynu isdul taagno, maaha tallaal baan qaatayoo xanuunku iguma dhacayo, arrinku maaha.
Waa ko.
Waxa weyn tallaal baad qaadatay sidii caadiga ahayd. Iminka carruurteena yaryar jadeecadu markay ku dhacdo safmareen bay kaa u maraysa.
Waa sidii oo kale.
Markaad talaalka qaadatid.
Tallaalka aad qaadatid. Markaanu tallaalka ilmaha jadeecada aanu qaadan, way ka dhib badan Haa, sidii si leeg weeyaan.
gelinaysaa. Waa sidiis.
War khatartun bay yaraynaysaa. Wixii Ilaahay dilayana dee looma taag heli karo.
Looma taag.
Haa, oo yalka inaan iska dhigno inu dambaabin. Ya.
Waa sax.
Hadduu Ilaahay kuugu talagalay inaad ku dhimatid, dee waad ku dhimanaysaa.
Waa sidaa weeye.
Ha, laakiin ma aha in ay, ma garanaysaa, uu haddii bukure talaalku waxyeelo ama uu kugu keenayo ama kaa samaynayo. Waxa weeyaan sida Ilaahay noo sheegay, kahortegista ayaa ka fiican daweynta.
Sax.
Ha.
Waa ka hortagin wey.
Waa ka hortagii.
Waan gartay. Xanuunka tusaale ahaan imika waxyaaba aan dad ku garan karaan oo astaama ah uu leeyahay ma noo sheegi kartaa?
Iminka ta laga fikirayay baa ah waxa dhacay awel, waxaa laga yaaba in la odhan jiray matalan xumad oo kale, iyo waxaa laga yaaba xumad ba inaanu lahaynba ama calaamad baanu lahayn. Tan khatartan laga hadlaya waa taa. Dadku inay feejignaadaan tan laga doonayaa. Waxa weeyaan haddii awel xumadun la eegi jiray, maanta inaanu xumadba lahayn baa laga yaabaa.
Gebigiisuba.
Ha. Oo la si yaroo caajis oo kale iyo noocyadii hore oo dhan baa isbedelaya. Marka waa sababta loo leeyahy, war dadweynew, war hooya inaan isdhigan, cun xanuun baa haya, kana ay haya, laabta ay xanuunaysa, waxani waa noocyo kale oo socdo weeyaan.
Weeyaan.
Ha, marka Oo midabaynaya.
oo midabeynaya.
Midabaynta markaa si aynu uga hortagno waxa weeyaan faafidii dad fara badan oo isku yimaadaa faafin kara dee. Ha.
Waa in waxyaa laga feejignaado.
Dee waa in laga feejignaado, walaalo.
Waa ko.
Ha, ya faraxalkii.
Farxal kale in la yareeyo, ha.
Nadaafadda.
Salaanta la yareeyo.
Salaanta la yareeyo oo waxa weeye dee waa gacanta tan fidinaysa ama ku fidin kartaa. Faraxalkii aynu samayno, kala durugsanaha fogaanshaha aynu samayno, isku wacyigelino, run isu sheegno, qof waliba noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayna waxa weyn maayirka Hargeysa maalintii kale tallaalka wuu qaatay, dadkii wuu sheegay sidaasoo kale dulan. Markii horena madaxweynaha ayaa tallaalka haa bilaabay. Sababta Somaliland ugu sii hormartayna taasay ahayd. Madaxweynuna taa wuu u sheegay, mar dambena wuu u sheegi doonaa xaaladdu siday tahay. Marka aanu maqallo caafimaadkeena sidaynu ugu dadaali lahayn.
Ayaa loo baahay. Haddii imika aan usoo noqono dhinaca muxuu ahay fayadhowrka, Doctor Nakruma, bal ka waran fayadhowrka iyo magaalada caasimadda Hargeysa iyo muxuu ahay qaabkan imika muxuu ahay nadaafadda ah ee kambeynka ah ee socda ee aada og tahay ee dooxyadii magaaladii, xaafadihii, degmooyinkii laisugu tashaday wax loo nadiifinayo, qaabkaas ka waran.
Halkan markaan isdul taago, jaaniskana aad iyo aad u fiican yahay runtii, oo caawa barnaamijkan uu noqon doono mid aad u qaali ah. Waxa weeye muhiimadda koowaad waxay ahayd qashinka. Qashinka yaa soo saara? Xaguu ka yimid? Lahaanshaha inaynu wada lahaano wax. Imika waxaa laga yaaba gurigaaga adigu aad leedahay ee shaksi aad u leedahay, waxa weeyaan hortiisa waad nadiifinaysaa, lama ag mari karo, geedkaad beertid lama taaban karo, laakiin dantii guud waxaa laga inayna waxba kaa gelin, oo halkaa haddaan doono aan jeexo, halkaa haddaan doono aan qashin ku daadiyo. Ololahan arrinta looga delayahay waxa weeye shirkadaha jira qashinka qaada. Haa, dadkiibaa haddaba halkii waxaa laga saaraya uu qofku ku lahaa dowladda hoose, dowladda dhexe kaa ayaa laga saaraya. Waxaa la tusayaa lahaansho. Iminka markuu qashinkii ka qayb galay, lacag kala bixiyey, ololihii bixiyey, eeg xooggii geliyey, qayb buu ku yeeshay.
xooggii geliyey,
Waana qaybta maqnayd. Silsilad kaloo dhibaatooyina haysatay may jirin. Eeg, dooxan innagaa ku soo shubi jirnay dee, horeba waa loo nadiifin jiray, laakiin maxaa dhinnaa? Inaad leedahay adugu.
Inaad adigu leedahay.
Inaad adigu leedahay.
Dareenkaas.
Ha, dareenkaa tan maayarku soo kordhiyeyna ama fikirkanna waxa weeye oo maqnaa in adigu walaalow aad leedahay, walaalow aad leedahay. Dowladnimadu waa maxay? Waa wax wada lahaanshaha, inaynu wax wada lahaano. Iminka nabadgelyadoo kale, iminka eeg, bilays keligii ma ilaaliyo dee. Tirada bilayska iyo dadku miyay isla egyihiin? Isma leeka. Dadkaa ilaaliya, dadkaa soo sheegaya. Tanna waxa weeye gaabkii inaga maqnaa oo aynu buuxinayno, walaalo. Gaab kalema balaayo kalamayna haysa dadku, waxba yaan iscanaanan. Canaantu ma fiicna, waa in hore loo socdo
Waa gartay.
oo inuu horumarka gaadhno. Marka qodobku wuxuu ahaa, war qashinkii waa la qaadaya, waa lagu soo tuuraya, war qashinkii waa la qaadaya, waa lagu soo tuuraya. Tii baynu yaraynaynaa iminka oo aynu tusaynaa Iminka tusaale markaad ka soo qaaday xisbigo, adigu ogaa imise jeero horaa la nadiifiyey. Maalintii dhaweydna inta baabuur laga soo saaray adiga arkaya.
Way.
Dee gacanteennaynu ku geynay.
Waan gartay.
Iminka wakaa meeshii waa la hagaajiyey, waa la xidhay.
Adiga arkay. Waan gartay.
Ha.
Taasna waxay ku timid dee dareenkaas inuu meesha
Dareenka dadka dee, oo waa kan madaxweynihii soo baxay.
Iyagii baa soo sameeyey, iyagii baa
dee kiibaa soo baxay oo ciyaalkii yaraabaad arkaysaa oo iminka way sugi la'yihiin khamiista.
Way.
Khamiista way sugi la'yihiin. Maxaa keenay? Waa muwaadinnimada. Markaa eeg, awal waxayd mar baa la samaynayo, waa la jaray. War arrinka yaan la jahwareerin. Qashin ba iminka martalan berigaasoo kale sidaynu u soconnay ayaynu jaan meel kale u boodnay.
Way.
Meel kale ayaynu u boodnay.
Ayaynu boodnay. Way.
Focuska ama yoolku wuxuu ahaa qashinka. Qashinkan maxaa ku jira? Hadda halkaa aada u dhegeyso.
Si Way.
Qashinkan walaal maxaa ku jira? Wax alla wixii oo dhan baa ku jira. Birtii la tuurayey, caaggii baa ku jira, bacdii baa ku jira. Eeg.
Waa wixii oo dhan baa ku jira.
Wixii oo dhan baa ku jira.
Way.
Halkii aynu qashinkaa wada qaadi lahayn, qashinku hale muuskii baa ku jira qashinkiisii. Eeg.
Iyo wixii la cunay, wixii oo dhan.
Wixii la cunayey aynu magacaa lahayn ayuunbaa mar keliya la bedelooyay bacda. War bac keliya qashinka ma aha. Alaa yahdiig. Waa qashinkoo dhan. Ka bedel ha igadaa bacda iyo waxan.
Qashin badan. Way.
Bacdu waa ka mid.
Bacdu waa ka mid.
Ha, bacdu waa ka mid.
Waa.
Waxaa ku jira caagadii baa ka mid a. Caagadii ayaa ka mid a. Haddaad bacun qabsatid ka waran?
Waa khalad.
Dee waa khalad wey. Waxaad samaynaysaa Ma jara habaabin baad samaynaysaa.
Ma jara habo wey.
Eeg.
Way, marka arrintaas maxay ka tartay xagga fayadhowrka?
Arrintaasi wax weyn bay ka tartay.
Way.
Oo imika waxa weeye marka horena haddana maxaa dhici jiray? Dooxa dhibaatadiisu maxay ahayd? Dooxa waxay ahayd xagga dambaa qashinka lagaga soo shubi jiray. Roob baa da'aya, qashinkii buu soo qaadayaa, dooxii buu keenaya.
Way.
Marka maxaynu samaynay? Dooxii baynu nadiifinay.
Way.
Mar labaad haddana maxaynu samaynay? Laagaha ka dambeeyeynu ololihii dambe nadiifinay.
Way.
Kii waxbuu ka taray.
Way, waa adiga arkay imika.
Waa adigan arkayo laagtii gudaha Hargeysa ayaa nadiif ah oo lagu tartamaya oo dooxii baa nadiif ah.
Waa run.
Markaa adeer barnaamijkan ha la daayo oo qashinkaa sidaynu ula dagaalami lahayn baynu falowgeed qabanaynaa. Ha i kala saarin. Waa eeg, qabyaaladda joojiyaynu idhaha soo maaha? Dee qashinkii baynu qabyaalad ku samaynaynaaye, ha igaga samaynin qashinka. Eeg, qabyaaladii kale dadkaa loo taag la'yahay.
Tii qashinka kale.
Adeer qabyaaladda qashinka iiga daaya.
Ha kala saarin aad ujeedaa.
Ha ii kala saarin. Aniga waa ii qashin.
In lala wada dagaalamo wey.
Inaynu la wada dagaalano.
Way.
Ha.
Maxaad markaa Dr. Nakruma, barnaamijkan doonayna soo gabagabayno, waqtigu wuu kooban yahay. Maxaad kula talin lahayd dadweynaha dhinacyada xanuunka coronaviruska iyo fayadhowrka iyo dhammaan?
Walaal, guud ahaan waxaan leenahay xaal horta nadaafadii buu noqday.
Way.
Cudurrada faafoo dhan oo uu COVID-19 ka kow yahay waa nadaafadda.
Waa gartay.
Mar haddii arrinkii nadaafad noqdayna, walaalayaashayda dadweynaha guud ahaan maqlaya geyiga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Somaliland, waxa weeye in aynu nadaafadda ku dadaalo. Maayarisku sidaa u wadaan ee khamiisaha loo qaatay, ee khamiis bil kastaba u dambaysa iyo khamiisaha kaloo dhan, eeg waxaa la diidayaa xusuustii dadku inay ka baxdo. Nadaafadeeni baa fiicnaanaysa marka meel lagu saxaroon waayo, marka nadaafadii kor aynu qaadno, marka faraxalkii aynu xoojino. Waxa weyan dan innaga ah, danteenna ayay muhiim arrinkan inoogu tahay.
Way.
Ha u danayna cid kale. Waxa weyan maanta way isku duba dhacday madaxweynihii, maayarkii, dadkii, sheekhii, shariifkii. First time baa dhacday inuu Sheekh Dirir ka soo qayb galo arrinku, arrin yar madaxweynuhu ka soo qayb galo. Ha.
Way.
Marka arrin yar ma aha, ha inaga jilcinina, waynu wada haysanaa. Marka arrimadaana anigu adiga ogo siyaasadda iyo waxa anigu dee ma jecli.
Ma wanaagsan.
Ha.
Way.
Siyaasadda haa, markay hagaagsantahe tilmaan waynu ka bixin karnaa.
Way.
Laakiin waxa weeyaan dantii guud ayaynu tabliiq u nahay. Shay kastoon qabanayno waxaan aaminsanayn hor Ilaahay u qabanayno oo fayadhowrka iyo nadaafadaada. Maxaa ila caafimaadkii wey, haddii la go'o madax ma jirayso, yaad madax u noqon?
Waa sidaa.
Yaad madax u noqonaysaa? Marka inuu taargetkeenna iyo falsafadeennu ay noqoto sidaa, inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa.
Way.
Ka hortegista ayaa ka fiican daweynta oo ah intaa aynu qabsan karno misale yar nadaafadaynu ilaalino.
Sax.
Waxba inooguma jiraan. Hayga ma garanaysaa qabyaaladaynin aan samaysano, kor wada qaadano.
Wada jir, wada jir markii wax loo wada qabtana.
Wada jir fikirkii way nagu jiraa.
Waa adiga arkaya markii gacmo la iskaashaday.
Adeer, haa dee meel kale heed maynaan samayn. Ilmaada reere heedahaynu iska dayno, dawarsi inaga daaya. Ha fargeetada waynu qaadan karnaa, waynu soo iibsan karnaa.
Isku
Waxba ha odhan adeer, waxba cashuur dawlad ma siino, inaan been isku sheegin. Majarafadaa waa inaynu soo qaadno, malfiqaha waa inaynu soo qaadno, waa inaynu ka wada qayb galno. Bahalka yar sidii shirkaduhu uga qayb galayeen ayaa aada u fiicnay. Waa muwaadinimada, waa nidaamka saxda ah. Ha.
Waan gartay. Coronaviruskii baan aada uga hadlaynay, isaga maxaad kula talinaysaa?
Walaal, waxa weeye hayaydii waa soo celinaynaa, hayaydii iyo cod dheer ayaynu leenahay.
Dadka kula hadlayna.
Dadka kula hadlaynaa oo caawa halkaa uga baahinaynaa, dadweynow, feejignaan iyo hayaydii way badan tahay maanta.
Waa sax.
Ha, waa uu ka degdeg badan yahay, isdhigashadeennana keentay. Wada jir baynu maalintii hore kaga qayb gallay, wada jirkii aynu soo celino.
Waa sax.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dr. Nakruma, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo uu marti inoogu ahaa Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.